الحمد لله، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الأخيار الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ugu horeyn, walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta oo waxa weeye maalin Arbaca ah, taariikhduna waxa weeye ay tahay 5-tii bishii sideedaad 2026, waxa aynu u astaynay inay noqoto maalinta aynu qaadayno imtixaanka qabuulka ama qaadashada ardayda cusub ee macaahidda Sunne, gaar ahaan xarunta guud ee macaahidda oo ah waxa weeye qeybta wiilasha ee secondary-ga, dugsiga sare loogu talagalay. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada ardayay maa'idada cilmiga, ku soo dhowaada xeedhada cilmiga, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada culimo idin jecel oo khayr idinla doonaysa, ku soo dhowaada maamul idin jecel oo khayr idinla doonaya. Soo dhowaada ayaan idin leenahay ugu horrayn. Allana kuwii halkan ka aflaxa ee waxa weeye dee ku liibaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Macaahidda Sunne waa macaahid fara badan oo waxa weeye ilaa shan farac meelaha ka kooban. Qaybtani waa qaybtii xarunta guud ee waxa weeye markasiga ahayd. Arday fara badan ayaa iyagoo yaryaroo da'yaro sidii naasoo kale u soo galay maxadka oo intay ka qalin jabiyeen ka faa'iidaystay, oo maanta rag waaweyn oo culimo ah, culimada maxadka hogaaminaysa ee hagaysa. Waa ardaydii sida halka aad maru taagnaa mar yani maanta aad taagantihiin maru soo taagnaa weeyaan. Marka insha Allahu tacaala halkaa waxa weeye ay joogaan iyo meel ka sarraysa idinku inaad ka gaadhaan ayaan waxa weeye idiin rajaynaynaa. Wacdigii waa inoo dhammaaday, axaadiistii culimmada inoo dhammaysay, dakaatirada ah ee iga horreysay. Waxa weeye anigu hal kelmad oo kooban ayuun baan kusoo ururinayaa. Kelmaddaasina waxa weeye imtixaankay ku saabsan tahay. Waxaynu gelaynaa imtixaan qiimayna oo loogu talagalay waxa weeye ardayda in lagu qiimeeyo, ardayda in lagu qiimeeyo ciddii secondary u qalanta ee secondary waxa weeye fadhiisan karta. Imtixaankaasi waa imtixaan adag maaha, ha ka baqanina, ha ka cabsoonnina, ha is odhanina walle idinka go'ay. Yaa niyada khayr u sheega insha Allahu tacaala, niyad fiican oo degan iyo waxa weeye bushaaro ku gala haddii Ilaahay ka dhigo. Hal qodob baan idiin dardaarmayaa, waxa weeye markaad ka shaqaynaysaan isdejiya, ha degdegina, ka fiirsada. Macallimiintu way idin caawinayaan, way idiin akhriyayaan, way idiin sharaxayaan. Marka waxa weeye ka faa'iidaysta waxa weeye macallimiintu waxay sheegayaan. Imtixaanka waxaa la yska ilaalinayaa qishkaa, la yska ilaalinaya hareere eegeegaa la yska ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa ardayda in badan oo ka midii dee inay ka yimaadeen iskuullo oo meelo wax la qisho iyo waxyaabaha noocaasa laga yimi. Halkan Sunne iyo macaahidda Sunne qishku waa ka mamnuuc. Adigoo arday waxa weeye walaalkaaya eegaya wax ka qishaya haddii lagugu qabto ama mobil wax ka eegaya, imtixaankaagu halkaaguu cancel ku yahay, maxadkana uma qalantide, dabadda lagaaga saaraya. Sidaa daraaddeed arday walowba waxa Ilaahay kugu og yahay warqadda ku qor oo kaga shaqee. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay ka baqda, waxa weye ka fogaada qishku. Qishku waa xaaraan weeye. Insha Allahu tacaala markaynu maanta imtixaanka galno, berri Khamiistaa lagu dhawaaqayaa natiijada 7da oo buura ah. Arday walowba halkaasaad ugu imanaysaa natiijadaadu iyadoo ku dhegsan. Kadibna fasalladaa laydin fadhiisinayaa, jadwalkii kutubtaa laydin qaybinayaa, kii waxa weeye xiisadaha laydin qaybinayaa. Sabtida waa inoo waxbarasha haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan insha Allahu tacaala idiin rajaynaynaa guul. Si fiican oo wanaagsan imtixaanka u gala, ha degdegina, magacaaga ku qor. Sida waxa weeye macallimiintu ay idin yani hogaaminayaanna yani waxa weeye dee u hoggaansanaada. Waxaa kale oo insha Allahu tacaala bulshaweynta ku xidhan macaahidan Sunne ee qiimaha badan ee ubadkooda halkan keena iyo waxa weeye kuwa ku soo socdee niyeysanba, waxa weeye aan u sheegaynaa maanta ardayda u fadhiisatay imtixaanka.
Waa ardaydii ugu horreysay sanad dugsiyeedka, waa arday 200 iyo waxoogaaya ayaa u fadhiisanaya imtixaanka waxa weeye qabuulka. Qoladani markay imtixaanka maanta gasho, qoladan ku xigta qoraalku waa inoo sii socon doonaa. Qoladan ku xigtaana waxay imtixaanka geli doontaa insha Allahu tacaala maalinta Salaasada soo socota, haddii Alla ka dhigo. Salaasada ayay imtixaanka geli doonaan. Markaa bulshadii kale kusoo socotay macaahidda ee rabay in waxa weye qoraalka ardayda ay ka faa'iidaystaan, sidaa ha kaga warhayaan. Dufcadda labaad marka laga qaado imtixaanka, qoraalku insha Allahu tacaala waa xidhmi doonaa oo halkaasi ku istaagi doonaa. Markaa ardaydu ha ka soo faa'iidaystaan. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum.